Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamij subaxeedkeeni Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalnimada Jimcaha idinkaga imaada telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Waxaan idinkuga soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey warbixinada aan idiin soo diyaarinay maanta oo Khamiis ah, 23-ka bisha koowaad ee sanada 2020-ka. Qodobada xiisaa leh aan idiin diyaarinana waxaa kamid ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo si rasmi ah xariga uga jira SNTV 2 oo ah kanaal labaad oo loogu talagalay arrimaha bulshada in diiradda lagu saaray, kadib munaasabad lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda ay aada uga duwan tahay miisaaniyadihii hore ee dowladda, islamarkaana wax badan ee xooga ku saareyso dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha bulshada iyo difaaca qaranka. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid noqonaya wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka ayaa waxa uu sheegay in qorshaha gargaarka ee bini-aadanimo ee sanadkan xooga lagu saari doono ka jawaabida cuniyarida iyo isbedelka cimilada iyo fatahaadaha joogtada ah ee ay sameeyaan webiyada mara dalka. Qodobada ay qodobo kaloo xiisa leh hadba wixii naga soo kordha xubnaheenii joogtada ahaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban aad ku dhex daawataan qeybaha ugu horeeya ee barnaamijkeena maanta oo Khamiis ahna. Waxaa la diyaaraa waryahayaga Cabdilqaadir Cali Axmed.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan mar kale daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saakii Dunida. Qodobada aan idin waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobey cunaqabateynta Soomaaliya u qaabilsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka u qaabilsan Soomaaliya ayaa la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladdu ay ka xoreysay argagixisada Al-Shabaab, qorshaha dib habeynta ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalanka dabargoynta fikirka xagjirnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale u jeediyay guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya u qaabilsan oo hogaaminaya danjiraha dalka Beljimka Mudane Mars inuu dib habeyn ama dib eegis lagu sameeyo nidaamka cunaqabateynta saaran dalkeena, iyadoo lagu jaangoynayo taageerada muhiimka ciidamada Soomaaliya ee kusoo afjarayaan dagaalka argagixisada lagala sifeynayo dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay dadaalada waxa ku oolka ee dowladdu ku mideysay qorshaha wadajirka ee dalalka loogu xoreynayo Al-Shabaab, diyaarinta sharciga lagu caawinayo indhaha dhaqaale ee argagixisada iyo sidoo kale dhismaha xafiisyada amniga qaranka ee heer federaal iyo heer dowladeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale uga mahad celiyay golaha ammaanka iyo guddiga Qaramada Midoobey ee cunaqabateynta hubka inay ka go'an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo xasiloonida ama xasiloonida waarta ee dalka. Iyadoo kusoo aadeyso iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka sameeyeen qeybo kamid ah ama guud ahaan dalka, sida gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, labada Jubba, Gado iyo weliba Hiiraan, taasoo ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka deegaan hor leh maleeshiyada Al-Shabaab. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kormeeray ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasoo ku jira xerada Baledogle ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage ayaa gaaray saldhigga Baledogle duleedka guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaana kulamo la qaatay saraakiisha iyo ciidamada ee uu hogaaminayo guusha joogtada ay kasoo hooyeen dagaalka lagula jiro argagixisada. Sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage waxa uu bogaadiyey askarta, saraakiisha ee kumaandooska xoogga dalka howlgallada dabargoynta ee ku hayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Al-Shabaab wuxuu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan ciidamada xoogga dalka ay kuga safeyn lahaayeen meelaha ay kaga sugan yihiin. Taliyaha ayaa sidoo kale halkaasi kulamo la qaatay howlwadeenada Mareykanka ee AMISOM, kuwaas oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dadaalada dalka loogu xoreynayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage wuxuu sidoo kale kormeer ku sameeyey dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay xerada Baledogle oo taliska guud ama guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka oo inta badan sameeya howlgallada dhabarjabka xoogga dalka oo halkaasi ku noqday in ay Howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen qaybo kamid ah Shabeellaha Hoose ay kasoo gaareen guulo waaweyn. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Burundi ayaa waxa uu codeeyey in ku dhawaad nus milyan la siiyo madaxweynaha dalkaasi Burundi marka uu ka dego xilka madaxweynaha bisha May ee soo socota sanadkan. Baarlamaanka Burundi ayaa waxa uu codeeyey madaxweynaha Pierre Nkurunziza in la siiyo 530,000, sidoo kalena loo dhiso guri uu ku raaxaysto markuu xafiiska baneeyo. Sharcigan qabyadaha ayaa la horgeyn doonaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Ayaa sidoo kale waxaa madaxweynaha ogolaanaya mushaar u qaadan doona inta uu nool yahay. Waxaa sidoo kale lagu jaangoyn doonaa Master Nkurunziza in loo doorto xilka hogaamiyaha ruuxiga markuu xilka madaxtinimada dalkaasi baneeyo bisha May. Burundi waxay 2015-kii gashay qallaasa dhinaca dastuurka kadib markii madaxweynaha uu markii saddexaad xiriir ah u tartamay xilka madaxtinimo. Tallaabadaas waxa ay dhalisay dibadbaxyo qallaasa wato oo u dhaqma ama kuwa u dhaqdhaqaaqa taageerayaasha mucaaradka, taasoo markii isku bedeshay weeraro kacdoon ah. Sanadkii aan soo dhaafnay 2019-kii, guddiga uu leeyahay Qaramada Midoobay waxa ay dowladda Burundi ku eedeeyeen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin dilal, xarig aan loo meeldayin iyo weliba sidoo kale jirdil iyo weliba dhibaateynta dhinaca xadgudubka jinsiga. Burundi ayaa eedamahaasi ku tilmaamtay been lasoo ama lasoo dhaafiyey teeda, waxaana sidoo kale dalkeeda ka mamnuucday inay ka shaqeyso warbaahinta BBC da, iyadoo ku eedeysay inay soo saartay barnaamijyo waxyeeleeya sumcadda dalkaasi Burundi. Daawadayaal, warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka Dunida intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aan dib idinku celin qaybaha ka haray barnaamijka iyo weliba Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Mahadsan yahay waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayuu ahaa oo inoo dulmarayay warka kooban ee barnaamijkeena Saaka ee Dunida. Subax wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Maanta waa Khamiis, dabcan fasaxii toddobaadka ayaan gelaynaa maanta. Beriyaa dabcan waa iska fasax. Insha Allah waan rajeynayaa ina si wanaagsan aad kusoo damaashaadaan intiina fasaxa leh. Aan ku bilaabno barnaamijkeena saaka ee wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa si rasmi ah waxa uu xariga uga jaray SNTV 2 oo ah kanaal labaad oo lagu talagalay in lagu baahiyo islamarkaana diiradda lagu saaro arrimaha bulshada, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen, maareeyaha shirkadda Dalko Maxamuud Jaamac, xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa si wada jira waxay uga hadleen munaasabad lagu daahfurayay SNTV Canal 2. Waxa ayna sheegeen in la daahfuray xilli loo baahan yahay.
Sidii wasiirku idiin sheegay, shirkadda Dalcom Soomaaliya waa shirkad takhasuskeeda uu yahay ama shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee keentay tiknolojiyad lagu lalin karo ama lagu baahin karo warfaafinta ee caalamiga iyo midda maxalliga intaba. Marka ugu horreysa waxa aan u mahad celinayaa wasaaradda dowladda Soomaaliyeed oo fursad noo siisay in aan tusno aqoonta, xirfadda iyo capacity-ga aan u leenahay in aan channelo hadda hawada gelin karno. Waana markii ugu horreysay channel Soomaaliyeed laga geliyo hawada waddanka gudihiisa. Waagii hore shaqadan waxaa loo doonan jiray dibadda, laakiin maanta waxa weeye waxaan Soomaalida ugu bishaaraynayaa iyo dadka ku mashquulsan ama ku hawlan ee miidiyaha in la gaaray guushii telefishin kasta in waddanka gudihiisa laga lalin karo lagana baahin karo. Marka shirkadda Dalcomna hawshaas inay maantay u diyaarsan tahay, waxaan ku faraxsanahay channelka inuu hawada ku jiro oo maanta aad daawanaysaan. Waxaana rajaynaynaa marka inaan idinla wadaagno, wasaaradda la wadaagno, telefishinka qaranka la wadaagno xirfadda, waayo aragnimada iyo aqoonta aan u leenahay warbaahinta. Ma aha channelka oo keliya, laakiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaan siinaynaa. Qolo kasta oo doonaysa adeegan waxaan u sheegaynaa maantay in uu dalka gudihiisa diyaar idinkugu yahay oo aad ka heli karaysaan, ama mara dhinaca internetka ama ha marinina satellite-ka mara ama waxa badaha hoostiisa mara, intaba waxaan leenahay wuu idiin diyaarsan yahay, kana faa'iidaysa fursaddaas. Sidaas awgeed waqtiga oo aan noo masaabaxayn inaan wax badan ka hadalno, Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo shirkadda Dalcom siisay fursaddan qaaliga ay ku tijaabinayso aqoonteeda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka oo muujiyey dadaal fara badan. Waxaan rajaynaynaa in aan sii wada shaqayn doono, janalkaana aan ka dhigi doono mid Soomaalida anfaca, waxtar u yeesha. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay oon kusoo gunaanadayaa, waa mahadsantihiin, janalka cusubna guul guul iyo tayo wanaagsan.
Maanta waa farxad weyn dib u soo celintii telefishinka qaranka Soomaaliya ee 1900 iyo 2011-kii, 10 sano kadib, almost waa 10 sano kadib, in hal one decade kadib in TV-ga qaybta labaad aan furno waa runtii farxad dowladnimada Soomaaliya u soo hoyatay. Waan ku ammaanaynaa dhammaan shaqaalaha uu wasiirka hormoodka u yahay. Mudane wasiir, waxaan rabaa kolkii hore ee aad xilligii wasaaradda wasiirka aad ka ahayd, waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan TV-ga live usoo gelino Soomaaliya, inaan live samayno. Kama marna Jaamac dadaalkaas, maxaa yeelay fiber optic-ga haddaanu waddanka imanin nooma suuroodeen inaan live samayno. Markii fiberku uu secure noqday ayaan wasiirka u imid. Waxaan idhi, "Wasiir, waxaan samayn karnaa progressive inaan live samayno." Telefishinadii Soomaaliya waxaanu ahayn TV-ga ugu horreeyey xilligii burburka dabadii sameeyo live. Maanta waxaanu noqonnay 10 sano kadib TV Soomaaliyeed TV-gii labaad ee fura ee Somali National TV 2. Sidoo kale sida caalamku uu horumarayo inaan yeelano TV kala saara qaybta siyaasadda iyo qaybta arrimaha bulshada waa waxa ugu muhiimsan ee la sameeyo. Marka step fiican baan hadda waddada saarnay, dadaalka wasaaradda ay samaysayna waa mid muuqda. Mas-uulka cusub, agaasimaha cusub ee SNTV 2, waan kuu hambalyaynayaa, shaqo adagaa kuu taalla. Waxaan hadda la kaftamayey guddoomiyaha akademiyada, waxaan yidhi channelkaagii baa la furay. Markii hore siyaasad iyo adduunya laga hadli jiray, marka murtida maanta iyo haddii ay noqon lahayd heesaha hirgalay ama documentaries iyo wixii Soomaaliya hiddaheeda uu ahaa, channelkeedii waa diyaar. Runtii farxad weyn ayay maanta ii tahay anoo ku hadlaya magacii wasaaradda, magacaygii maamul ahaan iyo kii agaasimaha guud. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, wasiirka wasaaradda dadaalka uu ku bixiyay arrintan. Sidoo kale Jaamac, dadaalka waddanka aad samaysay progressivekiisaan kaaga mahadcelinaya, hadday noqon lahayd fiberkii iyo hadday noqon lahayd Dalsat. Marka Dalcom oo waqti aan dhoweyn soo bilaabatay waa thank you, waana kaaga mahadcelinaynaa. Dhammaan agaasimaha TV-ga, tafatiraha, tiimkii SNTV 1 waa gardaadis badan oo idinka doonaya SNTV 2. Wixii waa aragnimo iyo experiencena waa idinku taageeraynaa. Hambal iyo mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horumarka aad gaarteen. Aniga wasiirka warfaafinta waxaa la iga dhigay iyadoo aan kursi jirin, qol jirin, xafiis jirin, waxba jirin. Maanta inaad halkan soo gaarsiisaan, waxaan kaga tegay lix qaybood baan asaasay. Maanta inaad halkan soo gaarsiisaan oo TV-yadii iyo raadiyayaashii carradan waa nala ka haystaa, annugu kama aanaan hadli karin, mana iman karin. Wax weyn weeye, waa dadaalka aad bixisay, muxuu ahaa, adiga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo xukuumadda dalkuba. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa kanaalka labaad oo aad furteen. Kanaalkii hore awal aad looga dheragsanaa, kanaalkan labaad sidaad u sheegteen waa arrimo bulsho. Waxaan rajaynayaa inuu barnaamijyo nuxur leh oo suugaan leh oo xaqiiqo leh. Waxaa hadda adduunka ka buuxa waxa la yidhaha fake news baa ka batay. Waad aragteen madaxweynaha Maraykanka oo ka eed sheeganaya fake news. Marka fake newsku annaga hadda aad buu inoo ku badan yahay, baraha bulshada ha noqoto ama TV-yada privateka ha noqoto. Waxaasoo dhan baad saxaysaan. Hawl aad u culus oo qaran oo ummadda Soomaaliyeed baa idin haysata. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican uga soo baxdaan Ilaahay idankii, sida awalba hoggaankaaga aanu uga barannay in waa markii labaad oo wasaaraddan lagugu soo celinayo. Waxaa tahay nin aad iyo aad u muxuu ahayto innovation badan ama wax hal abuur fiican leh. Waxay ila tahay marka arrintaas ummadda Soomaaliyeed way idinka sugaysaa barnaamijyo dhaba oo haddii Alla kuu ron yahay ku salaysan nolosha dhabta ah iyo haddii Alla kuu ron yahay taariikhda dhabta ah iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo dhaqanka intaba iyo diinta.
Yaad filin doontaan insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad idinku hambalyeynaya, waa mahadsantihiin.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo maanta maalin kale oo guul ah aada noogu weyn aynu u taagannahay xafladdeedii oo ah daafurka channelkii labaad ee Somali National TV ama TV-ga qaranka oo maanta aan daahfurnay. Channelka labaad ee maanta la furay, iyadoo la og yahay in channelkii hore Somali National TV 1 uu ahaa channelka weyn oo shanta qaaradood ee adduunka laga daawado oo haysta macaamiisha ugu badan ee wax daawata, ayaanu haddana maanta soo kordhinay Channel 2. Channel 2 wuxuu culayska saari doonaa arrimaha bulshada, barnaamijyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nolosha dadka Soomaalida reer baadiyaha, dhaqanka, horumarka, dib u heshiisiinta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ayuu culayska saari doonaa. Kuma badnaan doonaan barnaamijyada iyo khudbaduhu, kuma badnaan doonaan, waxay ku badnaan doonaan kaasi oo ay horena ugu jireen Channel 1. Channel 2 wuxuu ka sheekayn doonaa arrimaha bulshada, barnaamijyada maawalada carruurta iyo madadaalada ayuu u badnaan doonaa. Annagoo doonayna inaanu bulshada jecel madadaalada iyo dhaqanka iyo fanka u helno platform weyn oo ay had iyo jeer ka heli doonaan barnaamijyo xiisa leh. Channelkan cusub ee aan maanta furnay wuxuu kale oo farxad gaara noogu leeyahay, waxaa nala hawada noo geliyey oo noo hoostigareeyey shirkad Soomaaliyeed. Waa telefishinkii ugu horreeyey satellite iyo shirkad Soomaaliyeed ay leedahay, wakiillo Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay hawada geliyeen dhammaan TV-yada hadda Soomaaliya ka furan. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa maareeyaha guud ee shirkadda Dalcom Soomaaliya oo ah shirkadda fiber optica dalka keentay, internetka aynu isticmaalayno hadda Cabdiqaadir life kaga dhigayo TV-ga qaranka, shirkadda dalka keentay ah ayaa TV-gan ama channelkan noo gelisay hawada oo iyada ayaa noo hoosti garaysa. Wuxuu leeyahay tayo 3 jeer ku jibaaran tayada uu leeyahay Somali National TV 1 ayuu leeyahay, qurux ka badan buu leeyahay. Waxaanu sidiisa oo kale gaari doonaa insha Allahu tacaala shanta qaaradood ee adduunka. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Maxamed Axmed Jaamac, maareeyaha shirkadda Telcom Soomaaliya, na siiyey runtii platformka maanta Somali Channel, Somali National TV Channel 2 hawada ku galay ee tayada badan na siiyey, contribution Soomaalinimona ka qaybtay, kaga qayb qaatay furistiisa. Aada iyo aad baanu ammaanaynaa. Runtii farxad bay noo tahay, dadka Soomaaliyeed u tahay, xogaha dawladdu ay gaadhsiiso dalka dadka Soomaaliyeed u tahay maanta inaan furno Somali National TV. Marka waxaan u hambalyaynayaa agaasimayaasha iyo shaqaalaha iyo tafatirayaasha warbaahinta dawladda oo hadda dadka sidii hore si ka ballaaran u gaari doonta. Waxaan u mahad celinayaa senatorska iyo xildhibaanada nagala soo qayb galay xafladda, guddoomiye Basma, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay weyneynta xuskan ama furista daahfurka Somali National TV. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo mar labaad mudane agaasime. Qays baa ka noqon doona agaasimaha Somali National TV 2 oo aan filayo inuu wacdaro dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ka dhigi doono, meel dhallinyarta iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed barnaamijyo xiise leh ay ka helaan ayuu noqon doonaa Somali National TV 2. Marka Qays waa hambalyo insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inaad Faysal iska challenge garayn doonto, isagu hadda Somali National TV 1 haga, laakiin tafatiraha labadaba ah of course oo kula wadaya hawsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad mar labaad hambalyo Jaamac. Runtii shirkadda Dalcom oo aanu abaal badan iyo wanaag badan u hayno doorka ay nagala qaadatay furista Somali National TV 2. Mahadsanidin.
Wasiirka warfaafinta dalka iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qeyb gashay munaasabadii koobneed ee lagu daahfurayey SNTV 2 ayay ahaayeen.
Oo lagu talagalay in lagu baahiyo arrimaha bulshada. Qaybihii ugu horreeyay barnaamijkeena Saakii Dunida ayaa daawanaysaan. Markana qodobka xiga haddaan soo qabto, wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in miisaaniyadda 2020-ka ay aada uga duwan tahay miisaaniyadihii hore ee dalka, islamarkaana wax badan xooga lagu saari doono, gaar ahaan arrimaha bulshada iyo difaaca qaranka. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dalka, Xildhibaan Maxamuud Ibraahim Xayir, iyo agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ayaa waxa ay hadal ka jeediyeen munaasabad kooban oo lagu daahfurayay miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaan maantay daahfurayno miisaaniyaddii sanadka 2020 ee soo martay heerarka kala duwanaa, wada tashigii hay-adaha iyo shacabkaba. Runtii waxaan wada ogsoonahay inaan maalinba maalinta ka dambaysa aan hore u socono. Miisaaniyaddeenu heerarkay soo martay xoogaal baa waahayeen. Waqti waxaa jiray dhulkaan miisaaniyad lahayn, laakiin maantay miisaaniyad isu dheelitiran, dhab ku dhisan in dalku leeyahay. Aada iyo aad bay waxu tahay wax lagu farxo. Ammaantaasna waxaa leh madaxda ka shaqaysa, idinka ka tihiin qeyb ee hay-adaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa xusid mudan, miisaaniyad waxaa asal u ah waa dakhli. Dakhligu kolba meel buu joogay. Maanta dakhliga gudaha ee miisaaniyaddeenu kororkiisu meeshii la rabay maaha, laakiin waxaan isleeyahay heer wanaagsan buu marayaa. Maantaasna waxaa mudan dadka ka shaqeeya dakhli ururinta oo hay-aduhu, hay-adaha iyo wasaaradaha dakhli ururinta ay ka qayb ka yihiin. Waxaan rabaa, maadaama halka joogtaan oo aad madaxdii wasaaradaha iyo hay-adaha tihiin, inaan idiin sheego inay muhiim tahay in xil la iska saaro kharash. Dakhliga aynu ururinay waa lagu dhibtoodaa, dad Soomaaliyeed baa laga ururiyaa. Inaguma filla, waa dhab, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo meeldaydo oo waxaa la kharash garaynayo ay ahaato baahida dhabta ah iyo howlaha wasaaradaha iyo dowladda. Maadaama dhib lagu soo ururiyey, maadaama hooyo Soomaaliyeed laga soo qaaday, maadaama dad Soomaaliyeed ganacsataa laga soo qaaday, waxaan u baahannahay mas'uuliyad ina ka saaran tahay inaan kharashka la kharash garaynayo ee hay-aduhu soo gudbinayaan oo ahaado wax ka turjumaya hay-adda iyo dalka iyo waxqabadka la rabo in dadka lagu celiyo. Intaa waxay dheer arrimaha mushaharaadka. Mushaharka intii dowladdani joogtay waa la joogtay, waad ka warqabtaan. Waxayna muujinaysaa xilkasnimada iyo mas-uuliyaadka saaran dowladda. Waxaa marka muhima oo inta badan aan maqlaa, xisaabiya guudna waa joogaa, in uu soo daaho dalabka hay-adaha ka yimaada ee dhanka mushaaharaadka. Waxaan ka codsanaynaa waqtiga loo asteeyey nidaamku uu yahay inay kasoo gudubto oo ay soo gaarto si dhammaadka bil kasta 29-ka ama. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inay inoo furan tahay miisaaniyadeennii sanadka 2020. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu ahaado sanad ka duwan sanadii hore. Waxaan ku dardaarmayaa Dhaqamadii hore oo hore u jiri jiray in laga gudbo ah dowladdu wakti kala guuraa la gelayaa, doorashooyin baa la gelayaa, inaanay arrimahaasu saameyn shaqada dowladda, inaanay saameyn dadkiina technicalka. Halkan waxaa maanta jooga madaxdii wasaaradaha ee heer maamul oo agaasimayaashii iyo madaxdii kale hay'adaha. Sidaa darteed waxaa muhiima inaan arrimaha siyaasadda lagu mashquulin ee lagu mashquulo arrimaha shaqada iyo mas'uuliyaadka la idiin saaray ee dowladda u haysaan, oo ah sanadkii 2017 iyo sanadkii 2020 ama 21 inaanay kala duwaneyn iyo isku mid yihiin, inaan la isoran dowladdu, in la ilaaliyo ammaanada, in la ilaaliyo mas'uuliyaadka, waajibaadka, shaqooyinka waa muhim. Waa idinku dardaarayaa, waana filayaa rag iyo gabdho garanaya mas'uuliyaddaas inaad tihiin. Dalka dadkao dhan baa mas'uulka, dhammaanteen mas'uuliyiin bay nahay. Wasiirada mas'uuliyiin gaara ma ahan, madaxda dowladda ma ahan, dhammaanteen ninba meesha uu joogo mas'uulka yahay. Marka waxaa la rabaa in xilkaas iyo waajibaadkaas loo meeldayo oo mas'uuliyadda la iska saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha guud, xisaabiyaha guud, madaxda dowladda ee ka soo qeyb gashay xafladdan iyo dhammaan shaqaalaha, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdii waxaa inoo furay wasiirka, anigu ku dheeraan maayo. Waxaan sheegayaa in yaroo ah si technicalana waa loo sharaxi doonaa, laakiin waxaan sheegi doonaa in yaroo ku saabsan. Saad ogtihiin, miisaaniyaddu waxay ku salaysan tahay waa odoros, waa qiimeyn la rabo in marka wax waliba sidii la rabay u dhacaan ay soo xerooto intii la qoondeeyey. Khasab maaha in mar walba meeshii la gaaro. Saad ogtihiin, miisaaniyaddu mar walba waxay ku xiran tahay situationka dalku ku jiro. Waajibaadka guud, nambarada aad arki doontaan ee laydiin qoondeeyey waa odoros, ma aha si aad ogtihiin lacagtii oo saxa. Waxaa marka loo baahan yahay qofkii bajetkiisu 200,000 yahay sanadkii inuu ku talagalo inuu 100,000 noqon doono. Macnaha waxa weeye waxa aad helayso inaad isku fulaysiiso, sidii wasiirku sheegayay, baahiyaha caamka ah ee aan marka mushaharka laga tago, baahiyaha kale aan mushaharka ahayn ee ah serviceka iyo goodiska waxa loo yaqaano, in ay noqdaan mar walba kuwo aada u xadidan oo ku jaan go-an waxa aad isleedahay waa la heli karaa. Nidaamkii hore ee miisaaniyadda sanadkan waxbaa iska bedeli doona, waad arki doontaan. Isla xisaabtanku sidii hore waa ka duwanaan doonaa. Documentationka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda looga baahan yahay waa ka duwanaan doonaa. Saad ogtihiin, waddankana wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta. Wuxuu leeyahay shuruudo badan oo u baahan in laga soo baxo. Wasaaraddu waxay soo gaarsiisay iyo hay'adihii kale la midka ahaa ee dowladdu meel aada iyo aada u wanaagsan, runtiina rajo fiican ayaa jirta. Waxaa la rabaa marka in sidii aada hore uga qayb qaadanayseen oo aada backupka u ahayd inaad ka qayb qaadataan. Nambarada halkaa ku qoran ee la sharixi doonaa hadhowto si gudaha loo geli doonaa. Saad ogtihiin, waxaan ku celinayaa waa odoros, ma aha nambar dhamaystiran. Waxaa jira iyana oo la rabaa in aad ku xisaabtantaan in xafiiska xisaabiyaha guud uu samayn doono tareerino dheeraada, isla markaana documentation ka badan intii hore xisaabiyaha guud idin warsan doono, kuwaas oo laga rabo haddii aydan samayn jirin wax la yidhaahdo financial statement aydan samayn jirin. Sanadkan waxaa laydinka rabaa in wixii ku soo galay iyo budgetkaagii aad financial statement intaad samaysaan u soo gudbisaan xafiiska xisaabiyaha guud. Haddii ay ku qanacaan xafiiska xisaabiyaha guud, way idinka aqbali doonaan, iyaguna waxay la qaybsan doonaan markay ururiyaan ay miisaamaan hanti dhowraha. Haddii laydinku soo celiyo, waxay la mid tahay inaydan ka soo bixin shuruuddii. Marka guud ahaan waxaan rabnaa inaad ku baraarugsanataan in sidii hore si ka duwan ay shaqadu tahay. Nambarada waxaa sharixi doona, keliya waxaan uga socdaa waxa weeye in la fahmo in meeshii lagu gelayo qarash dowladeed sida ugu hufan ee ugu nidaamsan loo galo, in ay noqdaan marka la iibsanayo adeeg iyo agab laga iibsanayo ummadda Soomaaliyeed Wax daah furan oo tartan loo dhan yahay loo galo. Waxa ugu fiican waxa weeye inaadan dadka Soomaaliyeed ee aad la gelayso agabka iyo adeegga inaad ka isticmaashaa ay noqon doonaan waxaa la fiirin doonaa inaad martay nidaam saxa oo daah furan. Macnaheedu waxay tahay in dhammaan hantida dowladdu ay ku bixi doonto meel daah furan oo cid weliba ay arki karto. Inaad diyaar u noqoto berrito haddii qofka muwaadinkii albaabkaaga soo istaago oo ku yidhaahdo itusbal lacagtii cashuurta ahayd ee laiga soo ururiyey, xafiiskaaga waxaa kaga soo hagaagay in xafiiskaaga u furan yahay oo xaq kuugu leeyahay qofka muwaadinka ahi inaad tusto wixii sidaad u qarash garaysay. Waa ogahay oo nidaam saxaad mari doontaan, laakiin maalinba tallaabaynu hore u qaadaynaa. Waxaynu gaari doonaa meel albaabkaaga inta subaxii qof muwaadina soo garaaco xafiiskaaga uu yidhaahdo itus waa hebel sida u baxeen. Waan ku dheeraaday, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaad ogaataan in sidii hore ay aada uga bedelan tahay sanadkan habka fulinta miisaaniyadda iyo dhaqangelinteedu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo gudoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen oo ka hadlayay munaasabad kooban oo lagu daahfurayay miisaaniyadda dowladda ee sanadan 2020-ka. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad ku daawaneyseen. Markana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha bini-aadanimo ee sanadkan ee 2020-ka uu xooga saari doono ka jawaabidda cuniyarida iyo isbeddelka cimilada iyo fatahaadaha joogtada ah ay sameeyaan webiyada mara dalka. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka mudane Xamse Siciid Xamse ayaa warbaahinta la hadla, wuxuuna faahfaahiyey sida looga hortegi karo arrimahaasi soo laalaabtay dhowr jeer.
Barakaatu. Waxaan maanta halkan lagu daafuray humanitarian response planka oo 2020. Waad wada aragteen kulli waxyaabaha qorshaha ay ku tala jiraan. Qorshahan waagi hore UN-ka ayagaa soo go'aansan jireen, laakiin markaan wuu ka bedelsanaya. Markay noo soo gudbiyeen waa isla aragnay, waxyaabo badan aan aragnay, waxbaan ku darsanay asa dowlad ahaan meelaha kaa loo baahan laga bedelo waa ka wada bedelnay. Marka baahida ugu badan meesha waad aragteen waddanka cuniyaridda ka jiro, waxyaabaha sameynna maxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada, fatahaadaha isdaba jooga iyo abaaraha iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 milyan oo barakacyaal inay meelahaas ka soo tageen. Waxyaabaha aan la soo daraasnayn sanadkan in waddanka meelaha qaarkoodan aan access jirin, la tegi karin oon diyaaradahan isticmaalayna markay jireen fatahaadahan, kharash badan ay ku baxeen, hataa qorshihii hore inuu isku dhaaman iyo dadkii donorska si la rabo mar qaarkood wax u bixinaynin. Laakiin dadaal alxamdulilah ee Soomaalida sanadkan aad bay isku gurmadeen. Shacabka isku jiraan culamaa udiinta, ganacsatada, ururka haweenka, dhallinyarada, meel kasta laga bilaabo Somaliland ilaa koonfur ay usoo gurmadeen fatahaadihii ka dhaceen waddanka. Marka dhibaatooyinka waa iska jiraan. Waxaan hadda ka bacdi insha Allah ana dabajoog aan ula shaqeyn doonaa hay-adahan amreen ina meel kasta ay tagaan. Dhowr meelood ay jira aysan tegayn, ayaga cabasho ay ka sheegaan inaysan nabadgeli ka jirin. Waxaan ku khasbaynaa hadda ka bacdi inay u diri doonaan maxal hay-ada Soomaaliyeed ee meelahaas ay ka shaqeeyaan. Baahida way badan tahay, dhibka ma yaro, laakiin insha Allah waan dadaalaynaa waxna wax qabano insha Allahu tacaala.
Mudan wasiir, lacagaha ay hay'adaha dalbadeen haddeerta waxaa ka mid ah 1.3 milyan, dadka la gargaarayana waa 3 milyan. Waxaa ku jira 300 oo caruur ah oo aa sheegteen in wax la barayo. Kuwa magaalooyinka ku noolaa xaggee ku nool yihiin carruurtaas?
Horta lacagahaas ay dalbadaan markay dalbadaan horta kulli ma helaan. Sanadkoo lacagta ay dalbadeen nus hataa ma helin. Marka donorsi naftooda waxaa u malaysaa inay naftigooda inay naga cajiseen. Aniga nafteena waxaa loo baahanay inaan ka tashano arrimaha ahayd, inaan ka fikirno oo waddankan in nabad helo. Haddii nabad la helo waxyaabo badan isbedeli doonaan. Koley baahida waa jirtaa, laakiin baahida si loo gaarsiin lahaa waa muhiimadda ugu weyn. Anaga waan isla fiirsanaynaa, maaha keliya waxa ayaga wadaan, dowladna waxbay ka ogtahay. Waxaan lagu deynaa insha Allah, waana waxaan ku samayn doonaa monitor fiican aan ku sameynaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wasiir, waxaa sheegtay in 3 milyan oo qof ay barakacayaal yihiin. Waxaa ognahay intay musiibooyinka dhicin kahor in hay'adaha iyaga laftirkooda ay sheegaan waxyaalaha soo socda. Daadad baa la sheegay, digniino badan baa jira. Adinka laftirkiina saa mar kasta aad u raadin laheedeen xaaladaha degdega xal, miyaad ka hortag ka fiican inaad ka hortag?
Horta weli waxaad u malaysaa marta xaalad degdeg markas waa lagu jiraa meeshaan fiicnaan lahayn humanitarianka la baxo loo gudbo maxaliyada wax soo saarka, laakiin meeshii isbeddelkan cimiladan maaragtay iyo dagaaladan oo daba joog ah waxay abuurayaan barakac. Marka dadkii barakacayaashii waxay kasoo qaaxayaan beerihii wax ka shaqeynaya male, baahidaa jirta meesha dadkii. Marka magaalada Muqdisho keliya waxaa ku nool ilaa nus milyan. Ma qasbi karo inaan dhahno meeshooda ku noqdaan, marka naftaan markasta waxaa muhiim noo ah nabadgelyadooda. Meelahaas ay kusan ku noqon karin, laakiin waan ka shaqeyn doonaa insha Allah, laakiin ayagoo raali ayna ku noqdaan, sababta ma rabna waxyaabahaas. Haddii kale dhaqaale wax u dhimi doontaa ka maqnaanshooda.
Mudane wasiir, dadka la rabo in la gargaaro waxaa sheegtay inay ku nool yihiin 74 degmo, qaarkood Al-Shabaab aa maamulo. See loo gaaraya?
Mashaakil maaha makase Al-Shabaab waa Soomaali ya waan ku dadaalaynaa meesha koley dad Soomaaliya geen doona meesha haddii la yidhaahdo.
Mudane, hal su'aal ugu dambaysa. Soo kabashada dadkan waxay u baahan yihiin noloshooda inay dib ugu laabtaan. Marka laga yimaado hay'adaha caalamiga ah, idinka ka dowlad ahaan maxaa qorshe ah oo idin horyaala si aad dadkaas u caawisaan?
Horta kale qorshooyin waa jiraan aan ka shaqaynayno oo dibudejinta aan kala shaqeynay mar laga bilaabo maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir isaan xal waar loogu helo dadkan. Ma aha wax oo isla markii aan qaban karno, mudday u baahan tahay, qorshe dheer u baahan tahay, dhaqaalena u baahan tahay. Kaasna waan ka shaqeynayna insha Allah.
Waa wasiir, hal su'aal oo gobollada intaan laga hadlin oo haysto Muqdisho keliya laba ka hor warka ka warqabnaa laba qof inay baahi ugu dhinteen. Meelaha ugu badan ee dadka fatahaadda ka soo barakacay ay ka yihiin waa Jowhar. Ma jira miya qorshe gaar ah oo wasaaraddiina ay ugu talagashay dadka?
Wallahi hadda wasaaradda ayada implementary maada, wasaaradda waxay leedahay qorshe leedahay, anaga waa coordination aan sameynaa, hay'adahaas aan la shaqeynaa, meelaha baahida ka jirta, meesha dhib ka jiro anagaa u dirno. Waa la soconaa marka meel keliya ay usoo cararnaa waa magaalooyinka ee nolol ay kasoo raadsadaan. Lamarkana waa sii kordhayaa mar kasto, laakiin waa dadaalaynaa anaga wixii tabarteena inaan qabano insha Allah.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka ayuu ahaa Mudane Xamse Saciid Xamse oo ka hadlayay wasaaradda gargaarka waxyaabaha uga qorsheysan sanada 2019-ka, waxaana sheegay in ay jawaabo ay ka bixi doonaan cunyarida, isbeddelka cimilada iyo fatahaadaha soo laalaabta oo ay sameeyaan webiyada mara dalka. Qaybihii dhexe weliba dambe ayaan dhihi karnaa barnaamijkeena Saakii Dunida ayaa daawanaysaan. Markana warbixinta dhanka aan idin hayo waxay noqonaysaa caruur Soomaaliyeed oo markii horeba ahaa kuwa jir darbijiif ah ayaa hadda waxaa laga dareemayaa isbedel oo nolosha ah kadib markii ay heleen daryeel dhammaystiran oo dhanka nolosha ah. Warbixintan soo socota waxaa u kuurgalay wariyahayaga Cabdilaahi Muxdiin Codka. Warbixintan ayuuna noo soo diyaariyay.
Waxaa sii kordhaya tirada carruurta aan hoyga lahayn ee ku nool magaalada Muqdisho, halka ay jiraan dad u istaagay inay daryeel u fidiyaan carruurta iyo goobo lagu daryeelo waxna lagu baro. Cabdisamad Muxyadiin wuxuu ka mid yahay dhalinta weli la deriska ah hoyla'aan iyo balwad.
Kale oo qurbooyinku joogo in maamadan sida ay noogu danqatay ay noogu danqadaan. Weli ma aan arkin qof annaga noo yimaado ee juhdi nagu soo bixiya ee waddankaas ka yimaado annaga noo imaado waxna noo qabta. Maamadan maanta waxayna gelisay dareen. Aniga hadda saan qof sidaan hadda ani aan u riimayo naqasaa qabaa, aniga naqasaa igu taagan, qof nin xanuunsanahay ma fahmin. Meeshaasaan joogaa, waan daryeel fiican ku haysano. Waxaan u baahannahay waxyaabaha roobka aan iskaga celino, hooy fiicanaan rabnaa. Annaga iyo eeyihiina waa isla jiifnaa, nolol xayaatulkale baan ku joognaa, aqli naguma yaro, laakiin waxaa jirto waxyaaba duruuf aan anaga geli karin.
Sharma Arke Maxamed Aadan weli ma qaangaarin, waxaunu helay daryeel kadib markii laga soo saaray darxumadii uu ku jiray.
Waxaan lii keenay Ceelgaabta wilaanoo koola cabaayo yaa waxa isoo qabtay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markaa isoo qabtay kuleejka xarunta agoonta lii keen. Markaa lii keenay barish bacd shalay daraad dhawa ee quraan bartay. Waxaan waa qori karaa, waxaan waa aqri karaa, yaa quraankan waxaa ka aqaanaa. Haddana waxaa bartay hooyadii aabaheen meel kuma ogi. Meeshaana xarunta agoonta meeshaana lagu hayaa ani yaa wax kastana waa bartay, wax waa qor karaa, haddana qur'aankana waa aqri karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Cumar Cabdi Maxamed waa samafale socdaal dheer u soo galay inuu kaalmeeyo dhalinta lagu xanaaneeyo xarunta agoonta ee Dhaktar Kadare.
Maraykanaa ku yimid dalka, waxaan joogaa 3 sano aan joogaa. Maraykanaa ku yimid dalka, waxaan joogaa 3 sano aan joogaa. Haddeertaan xaruntaa ku xiranay Samafalaan nahay, wiil samafalaan nahay oo
Okay, Cumar, 3 sanaad joogtaa Soomaaliya.
Sax.
Magaca hadda xaruntaani maxaad macnaha ka dhex qabanaysaa?
Xaruntan hadda ciyaalkaan caawinayaa oo wixii oo u baahan, haddii raashiin noqdo, dhar noqdo, oo waxoo dhan oo u baahan ku garab siino.
Marka hore xageed ka soo ogaatay bal xaruntan inay jirto, maadaama Maraykanka aad deganeed?
Xaruntan waxaan u hadli jiray Maama Jawaahir u hadli jiray. Xaruntan iyagaa ig sheegtay. Hal maalina oo xarunta u yimid, ciyaalkan fiiri xarunta xaaladooda oo sidii oo ku nool iyo waxaas. Waxaan arkay inaa ciyaalkan oo wax ku maqan, wax badan ku maqan, oo raashin iyo maxaa dhar iyo waxyaaba badan ku maqan ciyaalkan, so.
Agaasimaha xarunta agoonta ee Dr. Kadare, Xaliima Cabdulle Cali, ayaa sharaxaysa carruurta lagu xanaaneeyo xaruntan iyo heerarkii ay soo martay iyo sida loo xanaaneeyo carruurtan.
Xaruntu aad bay u fiican tahay, alxamdulilaah. Xaruntan waxay dhisan tahay muddo hadda 5 sano ah. Waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed, qof allaale qofkii garab naga siisay ama na soo xasuusata ciyaalkan. Qaar ka mid a hooyo aabba ma lahan, qaaran hooyadooda aabbahood weligood arag, dariiqa aan ka soo qaadnay. Ciyaalkii xarunta lagu furay still qaaraa joogaan, qaarna mustaqbalay yeesheen. Maasha Allah, waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeyso intina garab qabatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cumar Baariyow oo ah wiil dhallinyaro ah, haddana hay-ad oo foundation wado. Asagaa muxuu ahay aad noo caawiya. Haddeertaan la joogo raashinuu noo keenaa, wax walba. Hadda dhar ayuu usoo wadaa ciyaalka, xoolou rabaa inuu u qalo, wax kasta adiga dhibaato kasta oo hadda ciyaalka haysata asagaa aa naga caawiyey, been ma sheegi karo. Waxaan kaloon idiin sheegayaa ilmahan dhinacyadayda joogaan, waxaan jidkan isgooska Marinaayada anoo maraaya, iyagoo dameer wadaan, dameerkna koollana dhuuqayaan ayaan meesha ku qabanay. Markaan weydiiyena waxay ii sheegeen muddo hal sana inay dameerkaas iyagoo koolladaas dhuuqaaya ay ku wadeen, qofka ku shaqaysanayana ay dhiibi jirtay jasta inay koolla walaxay koollo ku cabaan.
Carruur badan ayaa ku tabaalaysan weli in ay helaan daryeel ay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxa ay dejisay sharciga ilaalinta xuquuqda carruurta.
Waryahayaga Cabdulaahi Muxudiin Codka ayuu ahaa oo warbixin inoogu soo diyaariyey caruur Soomaaliyeed oo markii hore ahaa darbi jiif, waxaana isbeddel laga dareemayaa noloshooda kadib markii ay heleen daryeel nololeed. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan soo gaarnay. Dabcan maadaama warbixino wareysiyo maanta dhan aada daawanayseen, markan dhankii kaalimaha suugaanta ayaan aadaynaa. Mid kamid ah heesaha ay ku luqeeyaan kooxda Deegaanta oo lagu magacaabo Bixi Canshuurta. Daawasho wanaagsan oo isku soo laaban doonaa markaan soo daawano kadib, insha Allah.
Dhambaal waxa sida weyne igu soo dhawowo, dhegta kaale raariciyo idhagayso
Ku adkeeyo dhinacaga tarantari. Dalka waan dhisaynaaye adba waad u dhalatee. Dhexda suuga ku adkeeyo dhinacaga tarantari. Dhexda suuga ku adkeeyo dhinacaga tarantari. Inuu dhaanku niga yahay yeeshuna likaxan tahay lagu dhuujihilayay biyo kama dhibcaan tahay talay naga dhaxayse ana maamul igu dhaaf, igu dhaaf, ana maamul igu dhaaf. Inuu dhaanku niga yahay yeeshuna likaxan tahay lagu dhuujihilayay biyo kama dhibcaan tahay talay naga dhaxayse ana maamul igu dhaaf, igu dhaaf, ana maamul igu dhaaf.
Waxayna baadi dhalataa dhaqankaagu toosaaye, dhalinyaraadu heesaha dhagdhagtiyo ciyaaraha cadallo ka dheesha dhilowyahanku ubaxiyo dhirtuu midhaha bixisa. Marka aydin dhaaftaan dhibta iyo waxyeeladiyo waxaan deeb ku gelinayn sharcigana ku dhaqantaa. Waxayna baadi dhalataa dhaqankaagu toosaaye, dhalinyaraadu heesaha dhagdhagtiyo ciyaaraha cadallo ka dheesha dhilowyahanku ubaxiyo dhirtuu midhaha bixisa. Marka aydin dhaaftaan dhibta iyo waxyeeladiyo waxaan deeb ku gelinayn sharcigana ku dhaqantaa.
Ibintii anigoo Arxam Yuusuf Jimcaale waa inaga intaan ku kulmi doono maalinta Sabtida ah insha Allah. Inta ka horeysa nabad iyo nolol wanaagsan ayaan idin rajeynayaa, is aragti wanaagsan insha Allah.